Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Qodobada fashiliya shirkii Addis Ababa iyo Muqdisho u dhexeeyey iyo warar sheegaya in Itoobiya miiska soo saartay in wadahadalka lagu soo daro xubno ka socda Somaliland iyo warbixin ku saabsan shirka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa dowladda Turkiga la safatay dowladda Soomaaliya, runtana u sheegtay dowladda Itoobiya ka laabo heshiiska si wadahadalku u noqdo mid miro dhala. Qodobadaas waxaa laga soo xigtay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Warbixin dhab ahoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ma dhaba in wafdigii Itoobiya ay ka caroodeen Ankara kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkigu uu dhabarka xijiyey Addis Ababa? Warar xooggan oo sheegaya inuu runta sheegay wasiir arrimo dibadeedka Ankara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi hadda laga yaabo inuu deg deg ugu safro dalka Itoobiya si wadahadalka uu halkii uga sii bilaabo. Somaliland oo la soo warinayo inay aad ugu faraxday inuu fashilmo shirkan iyo sidoo kale go'aanka hor yaalla ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Jabuuti oo wararku sheegayaan inay xirtay jidka isku xira Jabuuti iyo Somaliland ee Lowyacadde iyo sababta ka dambaysa kadib go'aanadii ka soo kala baxay wasiirka warfaafinta Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Waa 2da bisha Julaay, maantana waa Talaado. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Guud ahaana qaybtan waxaan ku falaqaynaynaa, ku eegaynaa shirka Ankara iyo sidoo kale go'aanadii dowladda Soomaaliya miiska soo saartay iyo sidoo kale carada Hakan Fidan uu ka muujiyey markii Itoobiya ay ka soo horjeesatay inay kasalgaraysay joojiso heshiiska ay la gashay Somaliland. Qodobka doodda daawadayaal, ma laga yaabaa maadaama heshiiskaas natiijo aysan ka soo bixin oo meeshii shalay la kala joogo weli la kala joogo, ma laga yaabaa in Itoobiya ay beddesho mowqifkeeda maadaama wasiirada Addis Ababa ay yidhahdeen wada tashayaan dib ugu laabanayna? Qaybta komitiga noogu soo qor fikirkaada oo nala wadaag. Waad mahadsan tihiin. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Shirkan oo laga dhur sugayo natiijadiisa si weyna isha loogu hayay ayaa fashilmay guud ahaanba. Haddaba marka ee laga soo gudbo warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waxaynu samaynay xooraansi hoose iyo sidoo kale xog raadin ku saabsan bal ajendaha la isku mari waayey kadib markii labada wafdi oo kala degan laba goob inuu u kala dab qaadayo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan, marba uu la kulmaya dhinac, farriintooda uu dhegaysanayay una gudbinaya farriinta nimanka kale. Sidaynu ku helna warbixintan oo xubno ku sugan dalka Turkiga oo si weyn arrimahan ugu dhuun duleela, xog ogaalna ah, goobtana aan ka fogeyn, ay noogu sheegeen bilowgii markii kulankii koowaad uu dhacay oo dhex maray Hakan Fidan iyo sidoo kale Tesl, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Itoobiya waxay soo jeedisay aragti ku saabsan in shirka xitaa qaab suuma looga qaybgeliyo Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland si ay wax uga weydiiyaan heshiiskan iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in wadahadalku uu miro dhalo, sida xogtu nagu soo gaarto weeyaan. Haddaba farriintaas markii la soo qaaday oo loo keenay xubnihii Soomaalida oo Fiqi uu hogaaminayey, guud ahaanba way kasalgareeyeen, wayna joojiyeen, wayna ka soo horjeesteen. Waxaana Fiqi laga soo xigtay inuu yidhi ee position uga bannaan Muuse iyo tiimkiisa ma jiro. Muuse anagaa wakiil ka ah, waa nin Soomaaliyeed, wasiirkiisii arrimaha dibaddaan ahay, ee go'aanka anigu uu gaaro, go'aanka aniga aan gaaro oo kaliya ayaa isaga ee markaasi xeerinaya oo qabanaya. Sidaa daraaddeed suuragal ma ahan in shirka weji kale loo yeelo. Wafdiga Soomaalidu marka way ka soo horjeesteen oo way diideen guud ahaanba, waa sida xogtu nagu soo gaartay. Ee dowladda Soomaaliya marnaba ma bedelin go'aankeeda, sida ka muuqatay warkii la tiray ee lagu baahiyey bilowgiiba markii Fiqi uu ka baxayay Soomaaliya, ee in mowqifkii ay ku taagan tahay dowladda Soomaaliya. Codsiga marka in Ankara ay dhexdhexaadiso Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa iska lahaa Addis Ababa, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalku waa fashilmay, inkastoo lagu ballamay kulan dambe ee in dib loo markaasi bilaabo, laakiin bilowga wadahadalka ka hor meeshii la kala joogay ayaa weli la kala jooga, oo wax hor u socda oo laga gaaray ma jiraan haba yaraatee. Sababtuna waa in Soomaaliyana geedkii ay qabsata ku dhegtay, Itoobiyana sidoo kale geedkii ay qabsata ku dhegtay. Itoobiya maxay rabta marka? Ee aragtida ku saabsan in ay uu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo guddigiisa farsamada in Somaliland la dhegeysta aragtidooda, haddana ka sakow warbixin kale ayaa waxay sheegaysaa in Addis Ababa ay miiska u saarnaayeen qodobo ku saabsan in ay doonayaan haddii dowladda Soomaaliya ay ka tanaasusho qodobada qaar in iyagu inay tanaasulayaan. Su'aashu marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya ma waxay ka tanaasulaysaa waddankeeda, biyaheeda iyo berigeeda? Waa doodda aadka loola yaabay oo ahayd mid culus oo ku saabsan in go'aankaas uusan marnaba u cuntamin dowladda Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo xogogaalaba. Haddaba shirku natiijo la'aan ayuu ku dhammaaday, inkastoo Hakan Fidan uu yidhi horumar ayaa laga sameeyey iyo horu socod. Ilawaraadyada marka waxay xaqiijiyeen in wafdiga Soomaaliya ay ku adkaysteen inaysan marnaba gorgortan ka gelaynin arrimaha uu khilaafku ka taagan yahay oo ah heshiiskii badda sida sharci darrada Itoobiya uga saxiixatay Somaliland. Kulankan wuxuu ahaa mid ku yimid codsi ay Itoobiya soo marsiisay dalalka Qatar, Mauritania iyo Turki ooy ka dalbatay inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Markii la isugu tegey miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay mowqifkeedii ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiiska ama heshiis beenaadkii ay la gashay Muuse si loo gudagalo wadahadal midho dhala oo labada waddan isku fahmaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo garbihiisa ay taagnaayeen abay taagan yihiin wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna laysugu soo laaban doono bisha ee Sebtembar ee sanadkan 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka qaadatay difaaca madax bannaanida dalka, waxayna sidoo kale go'aankaas uu meel walba ka caddeystay aba ka caddeeyey aba loo arkaa inuu caqabad ku noqday Itoobiya oo cadaadis caalamiya ee kala kulmaysa ee caalamka iyo sidoo kale dalalka waaweynba. Heshiiska badda ayaa Itoobiya quus caalamiya geliyaa laleeyahay kadib cadaadiska diblomaasiyadeed, taas oo Itoobiyaanka ku kaliftay inay raadiyaan dowlado wada heshiisyo Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan midda u suuro geli weysa Ankara ee in markaas warbixinta Itoobiya ay ku qanacdo, maadaama go'aanku uu yahay mid dowladda Soomaaliya muhiim u ah inay ku taagnaato mowqifkeeda, sida wararkii ugu dambeeyay ay muujinayaan. Haddaba qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo faahfaahinta looga bixiyey wadahadalka ayaa la sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu u bilowday, laguna sheegay in dowladda Turkigu ay magaalada Ankara ku casuuntay wafuuddan. Kulamada labada dhinac ma ahayn foolka fool, maadaama dowladda Soomaaliya meel adag ay ka taagan tahay qadiyadda la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka, inkastoo ee gebagabadii shirkan goobjoog ay ka wada ahaayeen labada wafdi ee warmurtiyeedka wadajirka uu soo jeediyey dhexdhexaadiyaha wasiirka arrimaha dibadda Ankara Hakan Fidan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan uu ahaa kii koowaad isla markaana la soo gebagabeeyey, waxaana lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadal ah ee 2da bisha Sebtembar, ee inkastoo aan la caddayn cidda waa sida markaas uu u dhacayo wadahadalka dambe. Taas ayaana ka cad in xitaa qaabka uu u dhacayo, cidda ka qaybgalaysa iyo sababta ee markaas, iyadoo labada dhinacba uusan mid tanaasul uusan jirin ee loo kulmayo ayaan la ogeynaydan oon lagu caddayn warmurtiyeedkan. Wadahadalkan ayaa si weyn markaasi loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo iyadu marnaba aan markaas dabac muujin ee Dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga mahad celinaysaa, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dowladda walaalaha ee Turkiga oo sida qoraalkana lagu sheegay kaalin wanaagsan ka qaadatay xasiloonida Geeska Afrika. Saaxiibka ugu weyn ee Turkiga Geeska Afrika ku leeyahay waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya. Markii kulankan lagu kala tegey oo lagu kala kacay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir arrimo dibadeedka ee Ankara oo garbihiisa ay taagan yihiin Axmed Macalin Fiqi iyo Tays, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Wasiir Hakan Fidan waxa uu sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha Sebteembar. Ee Itoobiya ayaana cadaadis weyn kala kulmaysa caalamka tan iyo markii ee heshiiskan ay la saxeexatay Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay markaasi abuurtay xiisad diblomaasiyadeed oo adag, taas oo Itoobiyaanka ku kaliftay inay raadiyaan dhexdhexaadiye caalamiya oo isku dhiibaan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku raaceen in ay sii wadaan wadahadalladan. Wadahadalladan ayaana si aan markaasi toos ahayn u dhex marayay. Dowladda Soomaaliya ayaana bayaankeeda ku tiri wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo aan marnaba muujin wax dabacsanaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ankara Hakan Fidan ayaa sheegay in wadahadalladan aysan ahayn go'aan kuwii markaas ee dhinacyadu ay go'aan dhaba ku gaari lahaayeen, balse ay ahaayeen hordhac oo kaliya, ee go'aankii laga gaarana uu noqday in lagu ballamo kulan kale oo dib la isugu soo laabtaba. Inkastoo Soomaaliya iyo Turkiga ee bayaano ka soo saareen wadahadalladan, haddana waxaa weli aan ka hadal dowladda Itoobiya oo laga dhur sugayo go'aankeeda ugu dambeeya. Taas ayaana la ogeyn sida uu noqon doono go'aankeeda ugu dambeeya, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in go'aanno culus ay miiska saaran yihiin, kuwaas oo la soo warinayo suurtagalnimada in ay dhacaan isku dayo waaweyn oo aan muhiim ahayn. Haddaba dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaan la ogeyn waxay uga hadli doonto iyo sidoo kale waxa laga fila karo, lamana oga siday wax noqon doonaan, wallow dad badan ay isweydiinayaan doodda ku saabsan sidee xal looga gaari karaa iyo sidoo kale sidee go'aan looga gaari karaa. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale ku saabsan isla xaalka waddanka. Haddaba Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaa laga yaabaa la leeyahay inuu safar degdega ku aado dalka Itoobiya, siday muujinayaan ilo wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Muuse aba Somaliland ayaa si weyn ugu faraxday shirkan inuu fashilmo oo lagu heshii waayo, sababtoo ah halka albaab ee maanta u furnaa Somaliland Itoobiya u ahaa. Haddii markaa Itoobiya Soomaaliya ay kala heshiiso arrimaha badda, Somaliland waxay gelaysaa oo aba xero military oo wareegsan oo dhinacna Jabuuti ay col ka tahay, dhinacna Itoobiya col ka noqonayso, dhinacda Soomaaliya ay col ka tahay. Arrintaasi marka dadka reer Somaliland dan uguma jirin, muhiimna uma ahayn, sidoo kale wax faa'iidana kuma qabin. Arrintan Somaliland waxaa la leeyahay culays weyn ayay ku ahayd in Soomaaliya iyo Itoobiya arrimaha badda ay ka wada hadlaan. Kuma faraxsanayn, marnaba ma doonin in heshiis la gaaro. Sida marka hadda ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa laga yaabaa in safar degdega uu ku tago maalmahana soo aadan waddanka Itoobiya. Ma heshiiskiyaa la dhammaystirayaa? Ma kulanka dib loogu ballamaa la burburinayaa? Taas weli laguma xaqiijin, laakiin ilo wareedyadu waxay sheegayaan in Muuse 80% loo badinayo in toddobaadkana soo aadan uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa cirka isku shareertay. Jabuutina waxay wacad ku martay inay xiri doonto xuduudda Lowyacadde, jidka isku xidha Jabuuti iyo Somaliland oo ah jidka kaliya ee laga galo ama isku socodka ee Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti. Saraakiil ku sugan dalka Jabuuti oo Suldaanka TV la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Jabuuti markaan ay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda ku aadan tallaabooyinka, taas oo lagu sheegay warbixintan in ee Geelle markaan uu doonayo inuu ka jawaabo fariimaha hanjabaadda, cagajuglaynta iyo dhiilada leh ee ka imaanaya Hargeysa. Jidkan isku xidha Lowyacadde iyo sidoo kale Hargeysa, waa Jabuuti iyo Hargeysa, ayaa la soo warinaya inuu yahay jidka kaliya oo haddii la gooyo la jaro isku socodkuu noqon doono mid fashilmi kara, siday muujinayaan ila wareedyadu. Wasiirro ka tirsan xukuumadda ee Geelle oo siyaabo kala duwan uga hadlay hanjabaadda ka imaatay Muuse Biixi xukuumaddiisa ayay ku sheegeen inaysan marnaba u cuntamin fariimahan. Dowladda Jabuuti ayaana ka jawaabtay eedayntii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, taas oo ku sheegay in Jabuuti martigelinayso jabhad ka soo horjeeda maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa horey u sheegay in Somaliland aysan filayn in Jabuuti looga dhawaaqi karo koox ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, balse arrintaas ay la noqotay la yaab, isagoo ku goodiyey in maamulkiisu aysan waxba ka qaadi karin kooxa lagu aas-aasay waddamo kale, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Eedayntan ayay gebi ahaanba beenisay dowladda Jabuuti, iyadoo ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo sheegtay in Jabuuti ay ka shaqaynayso nabadda gobolka, aysan kicin xasarada gobolka. Wasiirka maaliyadda Eliyas Muuse Dawaale oo arrintan uga jawaabay qoraal uu soo dhigay boggiisa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland eedayn culayskaas leh uu u soo jeediyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan aad uga xumahay eedaynta aan raadka iyo salka lahayn ee ka timid madaxda Somaliland ee Jabuuti ku wajahan. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka isdhexgalka gobolka, waa barta nabadda gobolka, wax kale kama shaqayno, ayuu yidhi wasiir Eliyas Muuse Dawaale. Dowladda Jabuuti ayaa ku faantay inaanay marnaba dhex gelin arrimaha gudaha jaarkooda, wuxuuna sidoo kale wasiirku uga digay Muuse Biixiyo kooxdiisu in maamulkiisa iyo Jabuuti ay isku lifaaqaan xasradaha gudahooda ka taagan. Sidaas awgeed, fadlan Jabuuti ha dhex gelinin siyaasadihiinna gudaha aba ajandayaashiinna. Xasuuso shalay waxaana lagu eedaynayey inaannu Somaliland gacan ka siinay dagaalkii gobolka SSC, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Arrimahan ayaa yimid xilli dalka Jabuuti uu ku sugan yahay madaxa maamulka dibad wareegga ee la baxay Awdal State Cali Baxar iyo wafdigiisa, kuwaas oo halkaasi ku qabsaday xaflad weyn, taas oo markaasi uu uga dhawaaqay hanjabaad uu uga diray maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Sida muuqatay, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo wanaagsanaa sannadihii lasoo dhaafay ayaa hadda xumaaday kadib heshiiskii badda ooy Somaliland la gashay Itoobiya, kaas oo dowladda Jabuuti ay horkacayso. Geelle ayaana aragtiyo khatara aba khatar dhaqaale maadaama aba u aragta khatar dhaqaale maadaama ay lacag adag ka hesho adeegsiga Itoobiya ee dekedda Jabuuti. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo. Wixii ku soo kordhana daawadayaal waan idiin soo gudbi doonnaa. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.